Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Walaalayaal, dacwadda islaamka dadka loogu yeedhaayo iyo sunnada iyo taacada waa shay fadli badan. Marba meel bay joogtaa. Mar qofkii waxaa looga yeedhayaa kufri oo waxaa loogu yeedhayaa islaamnimo iyo inuu soo islaamo. Taasi badiba innagu aada uma samayno, inkastoo yacni marka ay jiraan qolyo dee ilxaad iyo kufriya ku dhacay oo islaamnimada yeedhista loogu yeedhaya ay noqonayso un dee in markaa lasoo islaaminayo haddii ay suurowdo. Marka loogu yeedho islaamnimadii oo ilxaadkii iyo kufrigii looga yeedho, waa dacwatun min alkufri ila alislaam. Marna qofkii waxaa loogu yeedhayaa min albidcati ila asunna, bidcadaa looga yeedhayaa, sunnadaa loogu yeedhayaa. Marna qofkii waxaa looga yeedhayaa cisyaanka iyo fisqiga oo waxaa loogu yeedhayaa taacada ayaa loogu yeedhaya. Intaa mid walba waa dacwatun ila alislaam ama dacwatun ila alkhayr. Dhammaanna waxaa ku sugan dacwada khayr baa ku sugan, khayrka dadka in loogu yeedho khayr baa ku sugan, fadligeeda iyo ajarkeeduna waa weyn yahay. Oo waxay soo gudagelaysaa wanaaggana in la faraayo, xumaantana in la reebaayo. Waa shay fadli badan. Ummaddanna waxyaalaha lagu fadilay waxaa ka mid ah inay wanaaggana farayaan, xumaantana reebayaan. Siduu Allah u yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Waana shay layna faray dacwadu: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Ha idinka mid noqoto ummad ama koox khayrka dadka ugu yeedhaysa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahaan mintu waa litabciid, waxaa laga tilmaamayaa daa'ifo ama koox arrinkaa u bambaxday oo iska xil saarto aada ugu dadaashay ha idinka mid noqoto, iyadoo muslimiinta kaleba ruuxii munkar arkaa ay tahay inuu reebo, wanaaggana uu faro. Siduu nabiguba yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu aliimaan. Xadiiska Muslim saxiixa kusoo wariyey. Marka culamada qaar waxay ku xambaareen iyadoo xumaanta in la reebo qof kastoo muslima ay saaran tahay, ayaa haddana waxaa laga tilmaamayaa aayaddan koox arrinkaa isu xil saartay oo si gaara ugu dadaalaysa oo arrinkaa u bambaxday oo isu gaar yeeshay oo aada ugu dadaalaysa ha idinka mid noqoto. Qowl labaad wuxuu leeyahay mintu waa lilbayaan, oo waxaa laga tilmaamayaa dhammaantiin sidaa wada noqda. Waa qowl labaad oo culamada qaarkood ay mareen: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Oo halka laga yidhahdo liyakun minka rajulun saalixun, yacni nin wanaagsan noqo oo kale marka la leeyahay liyakun minka, dee waxaa looga jeedaa shakhsi wanaagsan noqo ama nin wanaagsan noqo. Sidii la yidhaahdaba waxay noqonaysaa inay shay wanaagsan tahay oo layna faray ama layna amray. Amarkaasi walow haba noqdo amrun cala alkifaaya oo ummadda si guud loo amraayo oo cid ka midii arrinkaa inay ku kacdo ay waajib ku noqonayso, laakiin in markaa shay wanaagsan oo la dalbaya ay tahay waa laysla ogolyahay. Laakiin dadka ma waajib bay ku wada tahay mise qayb ka mid ay ku noqonaysaa waajib oo si guud bay ummadda u saaran tahay oo fardun cala alkifaaya? Yacnii taay culammadu sheegayaan waa taasun waxay isku hayaan. Fadliga dacwadu leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sheegay, axaadiis mutacadida ayaanu ku sheegay. Waxaa ka mid ah xadiiska Cali bn Abi Taalib uu nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Inuu Allah sababtaada ku hanuuniyo shakhsi qura, nin qura uu sababtaada ku hanuuniyo, waxay kaaga khayr badan tahay geela kiisa cascas bay kaaga khayr badan tahay. Waayo dee shakhsiga Ilaahay sababtaada ku hanuuniyo wax alla wuxuu khayre la yimaado in la mida lagu qorayaa. Man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacilih. Kii khayr cid tusiyaa, ka sameeyey ajarka uu helayo ajar la mida ayuu yeelanayaa. Bal ka warran markaa qofka dad badan sababtiisa ay ku islaameen ama sababtiisa ay ku hanuuneen, ajar intee la eg ayuu shaqaysanayaa. Yacni waa shay nafcigeedu tacadiyaayo dacwadu, sidaas aawadeed sawaabkeediiyo ajarkeeduna uu weyn yahay.
Waa wadiifatu rusul. Marka in aad iyo aad loogu dadaalo way tahay, fursaddana laga faa'iidaysto. In cibaadaad badan oo sunnaa lala yimaado waxa kaaga khayr badan, yacnii dad aad khayr bartay oo khayr u sheegtay, oo khayrka aad bartay aad u sababtay ajarkeedu uu ku socdo markastuu la yimaado, adoo iska hurda, adoo iska mashquulsan, adaan marka waxa weeye umuuraha adduunyo ku jira baa sawaab iyo ajar kuugu soconaya haddii Ilaahay dartii arrinkaa loola yimaado. Marka waa in dacwada lagu dadaalaa oo ciddii marka waxa weeye yacni la jiidi karo, xagga khayrka loo jiidi karo laysku dayaa. Waxaana dhici karta dad la soo jiidaayo oo dib ka wanaagsanaanaya inay markaa dad badan oo ka horreeyey ay ka nafci badan karaan. Allah baa hidaayada haya, cidduu Allah doono inuu hanuuniyo ayaa hanuunaysa. Nafcigana dadku waxay u kala badanayaan sida Ilaahay u kala waafajiyo ayay u kala waxtar badanayaan. Ahlucilmiga qaarkood arday badan iyagoo lahaabaa waxaa dhici karta arday keligii inuu nafcigiisu aad u fara bato. Waxaa dhici karta shiikhu inaanu moodaynba inuu sidaa noqon doono ardaygani. Ya qisooyin badan bay sheegaan mashaayikhda qaarkood ardayda u timi, yacni marka waxa weeye arday ka mida uu soo baxay ama laba arday oo ka mida ay soo baxeen, yacni markii waxa weeye hore la qaabilayey lama moodayn inuu sidaa noqonayo. Ilaahay baa umuurahaya. Saas aawadeed in lagu dadaalo aad iyo aad bay u habboon tahay, furaskana laga faa'iidaysto, ciddii khayrka loo soo jiidi karo loo soo jiido, hami dacwadeed la yeesho. Waxaa jira dad fara badan oo iska dayacan, aan salaad tukanayn, cibaado la imanayn, khayr la imanayn, yacni laga yaabo wax kale inay ku mashquulsan yihiin iyo waxaan faa'iido u lahayn. Haddii hadalka lagu yidhaahdo oo loogu yeedho markaa hanuunka iyo khayrkiiyo wanaagga loogu yeedho, waxaa dhici karta qaarkood inay ajiibaan. Haddii lagu ajiibi waayo xataa qudheeda, dee mid wax ku yeelaysa ma aha, adigu kelmaddii waad iska ridday, kelmaddii waad iska ridday, wanaaggii waad fartay, qabuulku kuma saaro adiga. Walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim. Dadka jaxiimo galeen maxay jaxiimo u galeen lagu weydiin maayo, laakiin maxaad wax ugu sheegi weyday waa dhici kartaa in lagu weydiiyo, khaas ahaan wakhtiga ay qofka ku tacayuntay. Wakhtiyada qaar baa la yidhahdaa tatacayan, waajib cayniyay noqonaysaa. Asaalatan waa fardi kifaa'i ah, fardiga kifaa'igana ummaddu si guud u saaran yahay. Ida qaama bihi man yakfi saqata alxaraju can albaaqiin. Haddii cid ku filan ay ku qunto, dembigu waa ka dhacaya inta kale. Laakiin fii bacdi alaxyaan baa waxaa dhici karta in markaa waajibkaasi ku tacayuno cayni ku noqdo shakhsi. Waxaa laga yaaba munkarka isagu keligii inuu og yahay, marka dee inuu isagu markaa inkiro ayaa saaran. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, wahaakada. Waxaana umuruhu u kala horreeyaan sidaa xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam loogu kala hormariyey. Xadiiska nebigu siduu markaa u sheegaayo inay u kala horreeyaan bay u kala horreeyaan. Marka hore waa inkaar bilyad, waa ciddii kari karta, shuruudna waa loo dhigayaa, waa inan mafsado ka badani ka dhalanayn. Waxaa ku xiga haddii taa la awoodi kari waayo in carabka lagu inkiro. Awoodi waagana waxaa looga jeedaa marka mafsado ka badani ka dhalanayso waxay ka dhigan tahay hayru mustataac inuu yahay, midaan la kari karin. Yacani ficilku waa iga dhici karaa keliya looma jeedo, laakiin haddii ficilkii lagu samaynaayo iyadoo mafsado ka badani ka dhalanayso wuxuu noqonaya hayru mustataac, midaan la kari karayn buu noqonaya. Waana tay culammadu yidhaahdaan munkarka inkaarka la inkiraayo haddii mafsado ka badani ka dhalanayso laa yajuusu inkaaru, in la inkiraa ma bannaana, waayo dhibta in la kordhiyo la dooni maayo, in ama la suuliyo ama markaa waxa weeye la khafiifiyaa la rabaa, ama dhibaatadii meesha in laga saaro oo la buriyaba, ama in la fudaydiyo la khafiifiyo ayaa la rabaa. Marka wixii siyaadinaya yacni looma baahna in lala yimaado, waa in markaa la iska jaraa. Sawaabka dacwadu inuu aad u weyn yahay axaadiista nebigu sala allahu aleyh wasalam waa caddaynaysaa. Man dacaa ilaa hudan kana lahu min alajri mislu ujuuri man tabicahu, waatuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Kii hanuun cid ugu yeedha, yacni cidda raacday ajarkooda ajar la mida ayaa loo qorayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ajarkaasina weliba kuma gaar ahaa ka u yeedho keliya, Ee kuu u sii yeedhay iyo camalka markaa uu sii sameeyey iyo dacwada uu sii sameeyey iyo cidduu sii baray, dee isagaa sabab u aho, marna sabab bay noqonaysaa, marna sababu sabab bay noqonaysaa. Marka ilaa yowmi alqiyaama cidduu khayrka baray, cidday sii baraan oo dhan ajar baa uga imanaya, ajar ayaa uga imanaya. Taana waxay ku tusinaysaa sida dacwada fadligeedu u weyn yahay oo ajarkeedu u weyn yahay. Asaaliibta dacwadu way fara badan tahay. Waxaa ka mida duruusta la dhigaayo, waxaa ka mida muxaadaraadka la jeedinaayo, waxaa ka mida khutabka la khudbadaynaayo, waxaa ka mida qoraallada la samaynaayo ee markaa khayr dadka loogu yeedhaayo, waxaa ka mida waxyaalaha la duubaayo ayaa ka mid ah. Yacni majaallo badan bay leedahay. Waxaa ka mid a markaa suuqa dadka markaa in loogu tago oo markaysaga laga soo jiido oo looga yeedho. Waxaa ka mida doodda lala doodaayo cidda ahlulbaatilkaa, cid kari karaysaa oo baatilkooda burin karaysaa haddii ay la dooddo oo xaqa caddayn karaysaa, waa nooc dacwadda ka mid a. Asaaliibu dacwa mutacadida. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Maxaa la hormariyey? Saddex usluub baa aayadda lagu sheegay. Alusluub alawal waa addacwatu bilxikma, waa in xikmad cid loogu yeedho. Xikmada culammadu waxay yidhahdeen waa alusluub alxasan, waa usluubka wanaagsan. Marka si wanaagsan in cid wax loogu sheego waxay markaa ka mid tahay dacwada. Yacni shay kasta oo khayra oo cid la amro ama markaa lagu baraarujiyaa waa nooc dacwadda ka mid ah. Cala sabiil mithaal, maqaaxida adoo fadhiya haddaad aragto qof markaa bidixda ku cabbaya shaahii ama biyihii, inaad tidhaahdo waxa way midigta ku cab, dee sunnaad ugu yeedho, waa nooc dacwadda ka mid ah. Ya oo yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni waxa uu yacni sharciyeeyey in midigta lagu cabbo, midigta wax lagu cuno. Fa ina ashaytaana ya'kul bishimaalihi wa yashrabu bishimaalih, sida xadiiska nebigu tilmaamaya sala allahu aleyh wasalam. Shaytaanka ayaa bidixdiisa wax ku cuna, shaytaanka ayaa bidixdiisana wax ku cabba. Marka cunista iyo cabbista waa in mid walba midigta waa in markaa lagu cunaa oo lagu cabbaa si shaytaanka loo khilaafo. Shay sunnada ka mida haddaad ugu yeedho, waxay noqonaysaa inaad khayr markaa ugu yeedhay. Munkar iyagoo ku jira oo cid caayaya ama xamanaya haddaad tidhahdo ilaahay ka baqa, iska daaya xanta, iska daaya cayda, ciddana markaysa markaa waxaan caayaysaan waa dembi, sibaabulmuslimi fusuuq, waa khayr inaad ugu yeedhay, waa nooc dacwadda ka mida. Ya wixii ka weyn haddii loogu yeedhona waa saasi leeg. Ruuxaan talabulcilmiga ku jirin markii hore oo aan cilmiga sharcigaa baranayn, haddaad u soo jiiddo inuu cilmiga sharciga barto, aad tidhahdo kaale ila dhegayso, kaale darsigan aan tagne, waxaa marka ay noqonaysaa inaad khayrka ugu yeedhay. Qof dersi loo soo jiido, dersi la keenay, baa dersigii u macaanaanaya oo u dhadhamaya, halkiibuu talabulcilmiga ka bilaabaya. Ya hadda maalin baa loo soo jiido la yidhi kaale muxaadarada aan dhegaysanayn, in yar baynu yar fadhiisananaa kaale, ama dersigan kaale aan caawa dhegaysanayn. Yacni waxa weeye cilmigii baa la macaanaanaya, waxaaba dhici karta inuu iskaga sugnaado oo joogteeyeba. Ya saasaa suuroobi karta. Marka qoraallada la qoraayo, waxa weeye xaqa lagu caddaynaayo, baatil lagu radinaayo, waxay soo gelayaan dacwadii bay soo gelayaan. Wakhti hore aan halkan imi waa aniga yidhi waxa weeyaan marka qoraalka Soomaaliga saani u barta. Dhallinyaradu marka waa inay qoraal ka af Soomaaliga la qorayo waa inay marka waxay bartaan. Qaar badan waxay isleeyihin waa taqaaniin, iyagoo haddana waxay qorayaan ay tahay mid jaban iyo mid shiisa. Ya markaad aragto wuxuu qoraayo, waxaad arkaysaa isagoo khalkhaldaya Soomaaligeed, xuruuf buu ka boodayaa, xuruuf buu ku darayaa, yacni marka calaamaad male, xuruufta shidan iyo xuruufta kale markaysa markaa uma kala waxaysna, uma kala cadda. Yacni waxa weye xaraf markaa shidan baanu shadayn, midaan shadnayn baa laga yaabaa inuu shido, mida laba shaqalaa laga yaabaa shaqaladii inaan wada qorina mid keliya qoro. Yacni waxa weeye sida haddaad aragto baraha bulshada waxa lagu qoray, yaa anigaan isticmaalin, hadda waad yaabaysaa waxyaalaha ay qorayaan. Marka waxaa loo baahan yahay af Soomaaliga qoraalkiisa horta in la barto. Qofku inuu isku qanciyo un maaha waa taqaanaa, wuxuu u baahan yahay barasho. Yani waxa weye barashadaa waa in la bartaa af Soomaaliga sida loo qoro. Ya Iminka waxaway dhalinyaro badan waxaa laga yaabaa inta xarafi shidme inayna garanayn. Hadday garanayaan oo yidhaahdaan toddobadaa xaraf baa shidme, hadday yidhahdaan laftooda ma wada dabaqaan. Qoraalku qoray haddaad eegto waxaa laga yaabaa inuu ku qoro iyadoo marka waxa weeye aan shad lahayn, waana qalad. Ya kelmadda hadday markaa xuruuftii shadmaysay ay ku jirto, waxaa marna lagu dhawaaqaa iyadoo adag, marna waxaa lagu dhawaaqaa iyadoo debicsan oo jilicsan. Ta nudqiga waafaqaysaa la qoraa, haddii kale qalad baad qorto. Ilaa waxaad arkaysaa waxa weeye weriyaasha qaarkooda qoraya dowladda, yacni qoraya, waxay tilmaamaysaa haddii waxa weeye dadkii yacni shaqadan markaysa markaa u banbaxayba ay sidaa yihiin, bal maxaad u malaynaysaa markaysa markaa dad aan yacni markaa hawsha iyagu aan xil badan iska saarin. Marka waxaa loo baahan yahay horta qoraalka Soomaaliga in la bartaa loo baahan yahay, bugaagta laga qoray la akhristo, yacni waxa weeye yacni hab qoraalkiisa la barto, yacni qoraal hufan sidii loo qori lahay oo wanaagsan oo saxan yacni markaa la ogaado. Way kala duwan tahay afka lagu hadlo iyo afka la qoraa. Waxaan lama qoro, waxa aan baa la qoraa. Waxa iyo aan laba kelmadood weeye. Waxay lama qoro, waa qalad. Waxa ay baa la qoraa. Waxa ay kelmad walba gaar baa la taagaa. Waxaa loo baahan yahay afka la qoro iyo afka lagu hadlaa way kala duwan yihiin. Afka la qoro barta, sida wax loo qoro barta, yacni qoraalka yacni ku dagaalama. Afkaar badan oo qaldan baa jirta oo u baahan in lala diriro. Waxaa lagula dirirayaa dee in markaa waxa weeye qalinlayda lala barto qalinkii, ya oo qoraalkii la barto. Dad badan oo markaa waxa khariban baa waxay barteen af Soomaali yacni wanaagsan inay qoraan, dabeedna afkaaro qaldanna waa ku gudbinayaan. Dhallinyarada qaarkood waxay xiisaynayaan hab qoraalka wanaagsan ee hufan ay wax u qorayaan, laakiin sunta ku lifaaqayaan. Sunta ma eegayaan, qoraalka quruxsan bay eegayaan. Hadda ma aragtaa ee tusmooyinkii af Soomaaliga leh, ee hab qoraalkii leh, ee sidii farshaxanimadii wax loo qori jiray leh, ee xuruufaha markayse markaa sida yacni hufan loo qoraayo leh, yacni taasay markayse markaa eegayaan. Taana waxa weeye yadusu asumma fi lcasal, yacni malabkii wuxuu dhex gelinayaa sun buu dhex gelinayaa. Macaanka malabka baa laga yaabaa ruuxu inuu dhadhansado, laakiin sun qaatila ku hoos jirta. Hadda maarta sun wax dilaysa baa ku hoos jirta. Bugaagta af Soomaaliga laga qoray yacni raadsada ee afka ka hadlaysa, afka sida loo qoro iyo qawaaciddiisa iyo tusmooyinkiisa, yacni waxa weeye dabaqa, yacni siminaaro haddii ay idiin suuro gasho in markaa aa qaadataan, cid qoraallada markaysa markaa taqaana siminaara ka qaata, yacni tijaabiya, yacni waxa weeye qora. Yacni dadka buugaagta soo saaraya waa idinkoo kale. Cilmigaa haysaan waxaa loo baahan yahay in lagu gudbiyo buugaagta iyo qoraalka lagu gudbiyo, baraha bulshada waxa lagu qoraya lagu gudbiyo, buugaag la qoro. Hadda dadka Soomaalidu markaysa markaa akhriskoodu inay soo badanayaan baa ka muuqata. Dad fara badan baa wax akhrinaya. Hadda maarata dhallinyaradii faraha badnayd ee iskuullada ka soo baxaysay, yacni waxa weeye waxa ay doonayaan mid walba inuu wax akhriyo. Iskuul keliya laga yaabaa dee in markaa waxawan ay dhigtaan ama 6000 oo arday ama 10,000 oo arday ay dhigtaan. Bal iskuullada markaysa waxa magaalada ka furan marka la isu geeyo intay noqonayaan? Waxaasoo dadii waa dad wax akhrin kara. Wax wanaagsan ay akhriyaan hadday waayaan wax xun bay akhrinayaan. Ya waxaa loo baahan yahay faraaqa in la buuxiyaa loo baahan yahay. Waana marka waxa weeyaan thaqro ama faran bannaan weeye. Waa faran, faran waa garanaysaa sooma? Faran u baahan markaa kaalintaa in la buuxiyo weeyaan oo islaamkii laga daafaco. Ya yacni kullu axad cala thaqra falaa yu'tayanna alislaamu min qibalik. Xikmad ahaan waxaa la yidhaahdaa qof waliba wuxuu ku sugan yahay faran buu ku sugan yahay. Ya islaamka yaan kaalintaada ama farantaada looga soo dhicin. Marka waxa weeye taa qoraalka waa idinku boorinayaa. Dadka qoraalkii bartay waxaan iyagana ku boorinayaa inay qoraalkii ku gudbiyaan, yacni xikmadda iyo markaysa markaa cilmiga sharciga ah iyo xaqa caddayntiisa iyo mabaadi'da wanaagsan ee sharciga ah dadka in loogu yeedho, afkaarta qalloocan in qalloocooda lagu caddeeyo, akhlaaqda xun in markaa xumaanteeda lagu caddeeyo, afkaaraha marka waxa weeye markaa xag jira, yacni markaa xag jirnimadooda iyo qallooca ay qalloocan tahay lagu caddeeyo.
Yacni marka dariiqa quman ee wanaagsan, tubta toosan dadka loogu tilmaamo, looguna marka waxa weeye yacni markaa arrinkaas loogu tafatiro aad iyo aad, yacni si fiican yacni dadkii loogu tilmaamo, waa arrin aad iyo aad u muhiim ah, waana usluub asaaliibta dacwada ka mid a. Kolley waxaa laygu yihi khutabada ayaa ku badan xalqadda dadka loo yeedhay iyo ducaaddu waa ku badan yihiin. Waxaan kaloo soo jeedinayaa arrin khudbadda ku saabsan. Khudbadaha waxaa hadda badan oo la caadaystay in luqada Soomaaliga lagu jeediyo. Khudbaddu waa nooc dacwadda ka mid a, laa shaka. Ha yeeshee waxaa og tihiin madaahibtu inay ku kala duwan yihiin. Carabi in lagu khudbadeeyaa waajiba khudbatuljumuca, mise afafka kale waa lagu khudbadayn karaa haddii dadku cajami yihiin, yani carabigii yani markaa garanayn. Ahlucilmiga dhexdooda waxaa ku jira khilaaf masalada, iyadoo markaa la arjaxo inay markaa bannaan tahay in lagu jeedin karo khudbadda yacni af aan carabi ahayn. Laakiin waxaan soo jeedinayaa in qadarka shuruuduhu ku rumoobayaan in carabi lagu jeediyo labada khudbadoodba. Khudbaddu waxay leedahay arkaan. Iminka beledkan madhab baa loogu abtirsadaa. Madhabku iyagu waxay qabaan in luqada carbeed lagu jeediyo khudbadda, aan af kale lagu jeediyo. Khilaafka masaladaa ku sugan si looga baxo waa in khudbaddii oo arkaanteedii dhammaystiran tahay labada khudbadood mid walba bilugati alcarabiya lagu ilqeeyaa. Markay arkaantaasi dhammaystiranto oo shanta rukniya ay sheegaan ay dhammaato, hadda mid maahe waa labadaba, ziyaado wixii afka Soomaaliga ah aad ku sii darayso dhibi kuma sugnaa. Waana sheegeen fuqahada qaarkood labadii khudbadood oo arkaantoodu dhammaystiran yihiin waa inay ku dhacaan bilugati alcarabiya khuruujan min alkhilaaf. Ahlucilmiguna waxay yidhahdaan alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, khilaafka in laga baxa waa mustaxab haddaan markaa qofka aynay u sababayn khilaaf ka baxu, yacni inuu markaa sunnadii khilaafo aynay u sababayn oo mukhaalafo kale uu ku dhaco. Laakiin haddaanu wax mukhaalafo ah ku dhacaynin, si uu khilaafka uga baxo inuu la yimaadaa waa mid markaa waxa fiican weeye. Dadka qaar waxay sameeyaan khudbadda hore inay carabi ku jeediyaan, ta dambana ay Soomaali ka dhigaan oo iyadii tarjamaan. Usluubkaasi ma fiicna. Khudbaddii labaad wuxuu ka dhigayaa bes tii hore inuu tarjamayo, laakiin laba khudbo mustaqil kale ah oo mid walba shuruudaheedu u dhan yihiin ama arkaanteedu u dhan yihiin bicibaara asax waa inuu markaa la yimaadaa. Markuu sidaas sameeyo, hadhow meel laga caalaqaa xataa ma jirto la yidhaahdo khudbaddeenni ma asixin, waayo yacni luqa aan carabi ahayn baa lagu jeediyey, innaguna waxaynu nahay shaaficiyeynu nahay, khudbaddu haddayna asixinna salaaddiina ma asixin. Markaa dadow jumcadeenni waxba kama jiraan. Wayna dhici doontaa meelaha qaarkood inay dhallinyarada qaar qabsato ya oo inta saa la yidhaahdo yacni dabeedna marka ay noqoto in tashuush dadkii dhex galo, waynoo asaxdiyo inooma asixin, ay dabeed markaa ka timaado. Marka labada khudbadoodoo arkaantoodu dhammaystiran tahay bilugati alcarabiya mid walba ku jeediya salaadda jumce khudbaddeeda, dabeed markaa ziyaadadii yacni markaa u sii idaafeeya yacni markaa luqa Soomaaliya wixii aa u tilmaamaysaan dadka ku baraarujinaysaan. Taasi waa qodob, waa soo jeedin aan soo jeedina. Ta kale waxaan tilmaamayaa usluubka khutabka lafteedu wuxuu u baahan yahay barasho. Waxaa loo baahan yahay siminaaro khudbadda ku saabsan sida loo khudbadeeyo in la kororsadaa loo baahan yahay. Haddama aragta, yacni waxaa jira tababaro khutabada la tababaro, waa la qaataa, yani barnaamijyaa lagu bixiyaa, tababaraa lagu bixiyaa, dad yaqaanaa tababara. Taa qudheeda waxaa loo baahan yahay in la kororsado, bal markaa la sameeyo in markaa waxa weeye dadka soo qaatay waxbarashadaa sida loo khudbadeeyo ku saabsan, ya in marka waxa nooc tababara ama siminaara in laga qaataa way habboonta, waana joogaanoo waddanka waa laga helaya. Taasna waxa weye waa tambiih. Khudbadda marka la khudbadaynaayo, khudbadda waxaa laga keenay min atakhaatub, waa hadal cidda lala hadlayo, dad ghaa'ib oo maqan la hadli maysid, dadkan ku hor fadhiya la khitaab, Allah ka baqa, sidaa yeela, waxaa ka taga, waxaa sameeya.
Laakiin haddaad tidhahdo yenbagii an yufcala kada, waxaa habboon in saa iyo saa la sameeyo, yajibu an yufcala kada, aad mooddo dad ghaa'iba inaad la hadlayso, hada laa yaxsun. Dadkan la khitaab inaad la hadashaa la doonaya, aad amarto, aad nahyido, aad ka reebto, yani waxa weeye marka taasaa loo baahanya. Ya waa mid marka iyaduna meesha ku jirta. Waa kala duwan tahay usluubka dersi bixinta iyo usluubka khudbaddu. Dersi bixinta haddaad doonto waxa weeye dee markaad muxaadaraynayso, yacni usluubka loo muxaadareeyo waa naqaanaa, lakiin khudbaddu waa ka duwan tahay. Khudbaddu dersi maaha la laqbaynayo. Khadiibku intuu soo koro dabeedna markaysa marka waxa yani inuu khudbaddii laqbeeyo oo marba markaysa marka xaraf sheego, kelmad intuu sheego macneeyo, uu yidhahdo qaale wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa, xarafkii haddana intuu sheego macneeyo. Kitaab baad laqbaynaysaa. Laqbada kitaab la laqbaynayo, khudbadda la khudbadaynayo waa kala duwan yihin. Maaha laqba, maaha, waa khalad, sax maaha. Waa in marka ay noqotaa khudbaddu mid waxa weeye salisoo saa isugu xidhan oo hadalkii loo shubayo, oo aynay noqon markaysa waxaan yani in yani markaa kitaab la laqbaynayo kale, yani markaa aynay noqon. Ta kale khudbadda waa in la diiriyaa. Khudbaddii waa inuu khatiibku dadka ruxaayoo diiriyaa. Ya kaana idaa khataba calaa sawtuh washtadda ghadabuh waxmarat caynaah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu khudbadaynayo codkiisu waa kor noqon jiray. Ya washtadda ghadabuh, cadhadiisu waa darraan jirtay. Khudbadda waa in dhimbiilo ka duulaan, dhimbiilo. Waxmarat caynaah, indhihiisu waa casaan jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadday noqoto markaysa markaa inuu hoos markaa iska qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, ya hada laa yaxsun. Kaana idaa khataba calaa sawtuhu washtadda ghadabuh waxmarat caynaah. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbadiisu waxay lahayd ta'siir bay lahayd. Marka dadkii marka loo khudbadaynaayo saamayn bay ku yeelanaysaa kulaylintan khudbadda la kulayliyey, dadka laftooda way diirinaysaa. Khudbadda markaa diiran iyo khudbadda qabow isku mid maaha. Yacni ta'siirka ruuxu samaynayo ee khudbaddii diirinayo, kulaylinayo, yacni waxa weeye uu dadkii marka waxa qaabilayo, inuu iska foorarsado un maaha, waa inuu dadkii eegaa, waa inuu markaysa markaa inficaalka yani kordhiyaa. Yacni markaa kulaylka khudbaddu kulushahay dadkana waa diirinaysa, waa saamaynaysa. Imika laba qof hadday hadlayaan oo qofna si kulul u hadlaayo, qofna si qabow u hadlaayo, dadku isku si u qaabili maayaan. Qofkan markaa sida qabow isaga hadlaya waxaa laga yaabaa in qaarna saa u eegaan, qaarna iska jeestaan oo danahooda iska wataan. Laakiin hadduu markaysa markaa hadal kulul oo dee yacni markaa diiran aad mooddo inay dhimbiila ka yaacayaan oo kale uu ku hadlo, dadkoo dhan baa markaysa yani saa u soo eegaya, ya oo dhegataagaya oo isla talo maxaa jira, ya muxuu odhanayaa. Marka intibaahii baraarugii dadku baraarugayeen bay kordhinaysaa. Hadda maarata kale anigu khatiib ma ihi, laakiin dad baa jira soo bartay yacni khutabka iyo sida loo khudbadeeyo, yacni barasho ahaan loo soo siiyey. Waxaa loo baahan yahay seminaare in laga qaato, taasna waxa weeye waa qodobkaas. Waxaan kaloo tilmaamayaa cilmiga sidiisaba waa la kobciyaa. Qofkii waxa weeye ima bitacallum wa ima bitacliim. Marna cilmiga waa inuu baranaya, marna waa inuu cid baraya. Barista cilmiga dadka la barayana cilmi baa lagu bartaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa intuu iska joogo inuu yidhahdo anigu dee waxbarashaan ku jiraa, waxbaan iska baranaya, haddoo weli wakhtigaan wax bari lahaa ma gaadhin. Laakiin intaad garanayso inaad dadka u dhigtaa way fiican tahay, cilmi baana kaaga kordhaya. Waayo barista dadka cilmiga la baro waxbaa lagu bartaa. Qofkii masaa'il baa ku imanaya, ishkaallaa ku imanaya, waxbaa la weydiinaya, waxbuu baadhayaa. Marka hore cashar diyaarin buu gelaya, darsigu soo diyaarinaya, yacni waa u fiirsanayaa, ilaa hadhow marka waxa waa la dhegaysanaya, dad buu soo hor fadhiisanaya. Marka laabudda waa inuu diyaariyaa. Marka uu diyaariyo dabadeed qaarna ishkaallana isagay ku imanayaan, qaarna waa la weydiinaya. Meelaha qaar baa laga yaabaa inay ka gedmadaan, wuu baadhayaa ama waa loo saxayaa, yacni waxa weeye ma ilaawayo. Hadduu qofku wax iska akhrisanayo waxaa dhici karta dee markuu doono inuu akhristo marar badanna ka caajiso, isagoo kitaabkii soo qaataa laga yaabaa inuu isaa bal hadda mobilka yar eeg, dabeedna waxaa laga yaabaa dee inay saacada la tagto. Sacaynka maaha. Waxaa dhici karta inuu ka wahsado uu is yidhaahdo Waar mar dambaad akhrin doontaa ee hadda iska yaro seexo ama iska naso ama wax la mida. Ya. Laakiin dee haddii dad sugayaan, miyuu iska seexan karaa? Miyuu odhan karaa mar dambaad akhrin doontaa? Dad baa sugaya oo meel u fadhiya. Mar haddii dad sugayaan, wuxuu ku khasban yahay laabudda inuu diyaariyo darsiga, haddii kale wuu fashilmaya. Ya. Marka qofku doonaayo inuu wax sheego oo dadka markaysaga wax u sheegana, waa inuu wax iska soo diyaariyaa, waa inuu iska soo fadhiisan. Hadduu dee iska soo fadhiisto aan waxba soo diyaarin, dee waa waxaa dhici karta inuu khalado kala galana, waa suuragal. Dee dadkiina waxa weeye ihtimaam badan ma siinayaan. Marka laakiin ogaadaan darsiga nafci badan inay ka helayaan, aad iyo aad bay ugu dadaalayaan, aad iyo aad ayay ugu dadaalayaan. Marka barashada cilmiga la baranayo aad ha lagu dadaalo, barista dadka wax la barayana cilmi waa lagu bartaa. Dhallinyaradu waxay aad u xiiseeyaan kutubaha eriga ah ee aadka loo eriyo bay aad u xiiseeyaan. Markaasaa waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo Buluuqulmaraam baa lagu dhammaynayaa intaasoo maalmood. Laga yaabo Riyaadsaalixiin baa lagu dhammaynayaa in la yidhaahdo yacni markaa 2 bilood oo 2000 oo xadiis yacni markaa ku dhow. Laga yaabo in la yidhahdo tafsiir baa lagu dhammaynayaa ama 2 bilood ama markaysa markaa 4 bilood ama waxaan dhaamin. Eriga caynkaase laqbo mujarada la laqbaynaayo nafcigeedu aad buu yaryahay, cilmina lagu baran maayo, cilmina lagu baran maayo. Ahlucilmiga qaarkood waxay samayn jireen habeenkii hal xadiis bay dhigi jireen, hal xadiis. Asheekh Muqbil ibnu Haadi Alwaadici Bukhaariga xadiis buu geli jiraa la yidhi, culamaanu soo saaray. Yani usluubka, yani marka waxa dadka in la fahansiiyo cilmiga, nusuusta iyo waxa laga qaadanayo iyo sida loo istimbaadayo, sida loo deliishanayo, cilmiga lagala baxayo, taasaa marka waxa wax lagu baranaya. Laakiin laqba mujarada hadhow waxay noqonaysaa marartu laa adri, waan marayse garan maayo, masale kama jawaabi karo. Wuxuu odhanayaa waxaan dhammeeyey intaasoo kitaab, haddii wax laga weydiiyana waxba kama sheegi karo. Haddama aragta taasi naafic maaha. Ya bal dadka qaar waxay ku noqonaysaa lugooyo. Qofkii horta wax yaqaanay waa laga yaabaa inuu dee laqbada u baahnaa kelmad kelmad oo markaysa markaa waxaa in loo af soomaaliyeeyo oo rubama yantafic, waa laga yaabaa qof wax garanaya inuu wax kaga intifaaco. Laakiin dadka aan waxba garanayn markay fadhiistaan kitaab saa loo didinaayo waa la lugooye, waxba lama barin. Waa shay laga yaaba inay la yaabtaan. Waayo qofku wuxuu isleeyahay waxbaad taqaanaa, intaasoo kitaab baad dhammaysay. Walaa yacrifu kuucahu min buucih, kuuciisa iyo buuciisana ma kala yaqaan. Carabtu markay yidhahdaan qofkaasi waxaweye dee waxba ma yaqaan, waxay yidhahdaan laa yacrifu kuucahu min buucih, saasay yidhahdaan. Bal waxaad eegtaa ahlucilmigu markay waxaweeye nusuustiiyo adilada doonayaan inay sharxaan, siday ictinaaga ugu sameeyaan, siday u dadaalaan, siday u istimbaadaan. Yani waxa weeye aayad keliya lagala soo baxaya intaasoo boqoloo mas'alo, bal aayad keliya lagala soo baxaya 1000 mas'alo, waa aaya waaxida. Xadiis keliya lagala soo baxaya 1000 mas'alo, xadiisu Ummi Zarc, yani intee mas'ale lagala soo baxay? Ya Abaa Cumar ma facala Nughayr, intee mas'ale lagala soo baxay? Labada mid ahaan ama labadaba culamada qaarkood baa kutub ka qoray 1000 mas'alayna kala soo baxeen, mid waloo ka midaba ama mid ahaan. Alfa mas'ala waa xadiis waaxida, 1000 mas'ale laga istimbaaday. Alqaadi Abu Bakr ibn Alcarabi kitaabkiisa tafsiirka ee Axkaamu alqur'aan la yidhaahdo waxa uu ka odhanayaa aayat alwuduu min suurati almaa'ida, aayadda weysada ku saabsan ee suuratulmaa'ida ku sugan, culammadu waxay odhan jireen 1000 mas'ala ku sugan. Hadda aayaddu intay yacni markaa sadaradeedu la eg yihiin iyo kelimaadkeedu waa garanaysaa. Aayadda weysada ee suuratulmaa'ida ku sugan 1000 mas'ala ku sugan bay odhan jireen. Jamaaca culamaa isugu timi meesha Naablus buu yidhi. Dabeedna waxay yidhaahdeen waa bal aayaddan 1000-ka mas'ale lagu sheego maanta inaynu kala soo baxno aan tijaabino. Maskaxdeeda doonaya inay ka tuujiyaan, u fiirsadaan, dabeedna 1000-ka mas'ale ka soo saaraan. Maaha inay kutub baarayaan oo raajacayaan maaha, iyagaa doonaya bitadabbur inay ku soo saaraan 1000-ka mas'ale la sheegaayo aayadda inay ka istimbaadaan oo kala soo baxaan. Markaasaa fawaa'iddii soo tuuraan, soo tuuraan, waa soo tuuraan, waa isu soo tuuraan, waa tirinayaanna fawaa'idda. Waxay gaadhsiiyeen 800 iyo dheeraad mas'alo halkaasay dhaafin waayeen. Kunkii way gaadhsiin kari waayeen, lakiin way dhadhoweeyeen. Ya 800 iyo dheeraad mas'alay gaadhsiiyeen. Alqaadi Abubakr ibn Carabi baa ku sheegaya fii tafsiirihi axkaami alqur'aan ayuu ku sheegaya. Waa yahay darsiga qofku ka faa'iidayo waa darsiga fawaa'id lagu sheegaayo, lagu ishkaal bixinayo, nukat iyo fawaa'id marka qofka loogu faa'iideynayo. Sheekh culammadii maalikiye ka mid ah ee qarniyadii dhexe noolaa ayaa wuxuu ka warramay darsiga qofku ka faa'iidaysan karaa noocuu yahay, ay habboon tahay inuu markaa tago oo xaadiro. Wuxuu yidhi: ida lam yakun fii majlisi alcilmi nuktatun wa taqriiru iidaaxin limushkili suurati. Haddaan markaa majliska cilmiga aanu ku sugnayn faa'ida haddayna ku jirin. Nuktadu waa maxay? Waa faa'ida khafiya oo ta'amul lagu soo saaray. Nuktada asal ahaan waxaa la yidhaahdaa, yacni waa marka yacni usha dhulka saa loogu yaro qodo ayaa waa nukta. Nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, soo mahayn? Waa faa'idada khafigee la soo saaray. Wa taqriiru iidaaxin limushkili suurati, iyo caddayn in la taqriirinayo suuro mushkil ah ishkaal saarkeedii in la caddaynayo haddayna ku sugnayn. Oo ishkaalka noocaasaa jira, laakiin saasaa lagu ishkaal bixinaya, taasi ayna ku sugnayn. Bimacnaa mas'aladii baa ishkaal ku imanaya, ishkaalkiibaa waxa lagu saarayaa ishkaal bixin la caddaynayo saa iyo saa in lagu ishkaal bixinayo. Ida lam yakun fii majlisi alcilmi nuktatun wa taqriiru iidaaxin limushkili suurati wa caswu gariibi naqli aw xallu muqfalin aw ishkaalin ibdathu natiijatu fikrati fadac sacyahu wandur linafsika wajtahid walaa tatrukan fatarku aqbaxu khallati. Wuxuu yidhi haddaanu ku sugnayn naqli ghariib ah aan mutadaawal ahayn oo cid loo tiirinayo la odhanayo mas'aladaa faa'iidadaa waxa sheegay ama hadalkaa hebel baa sheegay, mid mutadaawala maahay, waa mid ghariib ah naqligaas. Aw xallu muqfali, ama meel xidhan furitaankeed ayna ku sugnayn, mas'ala la furayaa la odhanayaa saas iyo saas ayay tahay. Aw ishkaal nibdathu natiijatu fikrati, ama waxa weeye ishkaal la furayo oo feker markaa ka dhashay laga fekeray ay muujisay haddaanu ku sugnayn, darsigu haddaanu intaa midnaba lahayn, hee fadac sacyahu, inaad u roorto iska dah, faa'iida male. Waa caalim min culamaa'i almaalikiya, kitaabkiisa fiqiga waxa weye wuxuu ka mid yahay kutubta marka waxa weeye maalikiyadu ay diraaseeyaan buu ka mid yahay. Waa caalim khabiir ah. Fadac sacyahu wandur linafsik, sacyigiisa iska daa darsigaa inaad u roorto oo naftaada markaysa markaa adigu wax u eego, iska akhriso, inaad wax akhrisataa kaaga roon. Haddaanu fawaa'iddaa lahayn, in adigu naftaada wax u akhrisato baa kaaga roon. Wajtahid walaa tatrukan fatarku aqbaxu khallati, inaad adigu u dadaasho oo wax iska taalacato, wax iska akhrisato baa kaaga nafci badan. Laqba mujarada aan waxba lagu darayn, wax ishkaal bixin aynay jirin, wax fawaa'idi aynay jirin, yacni waxa weeyaan cilmi lagu baran maayo. Waa laga yaabaa qof wax yaqaanaa dee inuu kelmada ka faa'iido laqba ku saabsan iyo wax la mida, laakiin darsiga la sharxayo, la bayaaminayo, yacni waxa weeyaan tacaarud wuxuu ku sugan yahay la jamcinayo, fawaa'idda lagala baxayo, la sheegayo, la istimbaadayo, kaasaa lagu intifaacaya. Kitaabka maxaa loo soo dejiyey? Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih, waa si aayaadkiisa loogu tadabburo. Tadabburkii wuxuu u baahan yahay yacni markaa in loo fiirsado, macaanida markaysaa loo fiirsado oo waxa markaa lagala baxayo lagu dadaalo, taasuu u baahan yahay. Macaanidan laga istimbaadayna tadabbur baa lagu soo saaray. Dee intaad adigu wax tadabburi lahayd oo malakada iyo awoodda ku saabsan inaad tadabburkaagu noqdo mid saxiixa intaad gaadhayso ba culammadii ku tadabburtay fawaa'iday kala soo baxeenee ka istimbaadeen horta qaado oo u fiirso siday ugala soo baxeen. Markay faa'iidadaasay aayaddan kala baxeen, say ugala soo baxeen, halkii ka daliil tahay, halkay uga daliil tahay. Faa'iidadaasay xadiiskan kala baxeen, halkee uga daliil yahay xadiisku? Dariiqada loo daliishaday waa noocee? Ma manduuqba, ma mafhuumba? Hadday mafhuum tahay ma muwaafaqa, ma mukhaalafa? Yacni hadday manduuq tahay noocay noqonaysaa? Yani waxa weeye noocee bay ku dhacaysa. Anwaacda dilaalaadku waa kala duwan yihin. Waxaa jirta dilaalatu mutaabaqa, waxaa jirta dilaalatu tadamun, waxaa jirta dilaalatu iltizaam, oo anwaac iyaduna.
Ayaa jirta. Dilaalatu ishaara jirta. Ya, oo dilaalatu ilzaamka ka mida. Shay aan marka waxa weeye maqsuudba loogu sheegin hadda, yacni shaygii asaalatan loo sheegayay mas'aladan shay aan ahayn oo kaloo ka laazimaya baa laazimkaa laga daliishanaya. Uxilla lakum leylata siyaami arafathu ila nisaa'ikum. Waxay culammadu ka daliishadeen qofkii waagu u dilaacay isagoo janaabo qaba oo aan janaabadii ka maydhan in soonkiisu asaxayo. Ya, uxilla lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Say uga daliishanayaan? Waxay uga daliishanayaan habeenkoo dhan, habeenka Ramadaan oo dhan baa galmadu bannaan tahay ninku uu haweenaydiisa u galmoodo, awalka habeenka, dhexdiisa, dabayaaqadiisa. Maxaa ka imanaysa hadduu aakhirkii galmoodo? Yacni soo dhowaadkii hadduu galmoodo oo qabla alfajri asaadiq, yacni bilaxda ayuu ka faaruqay, inuu maydhaa ma suuragal tahay? Mee kama gaadhsiin karo. Ya, yacni wax yar buu ka horreeyey, ilbidhiqsi ama ilbidhiqsiyuu ka horreeyey waaga dillaaciisi. Kacyaaba waagii dillaac waa lalac, waagii wuxuu u beriyey isagoo janaabo qaba. Waa shay ka laazimaya. Soonkiisi ma asaxayaa? Haa, waa asaxayaa. Ma daliil? Wuxuu asaxayaa haddii soonka Ramadaan ay ka fasahaadinayso galmada aakhiruleylka looma banneeyeen inuu galmoodo. Leylata siyaamina habeenkao dhan bay ku dhacdaa. Waaba daraf mansuuboo darafka mansuubkiina wuxuu faa'iideynayaa istiqraaq. Ya, waxaa la yidhahdaa dalaalatu ishaara la yidhahdaa. Xadiis waa jiraa, lakiin intaan xadiiskaba la gaadhin baa aayadda laga istimbaadaya. Hadda marata aayadda lafteeda lagala baxay. Marka waxaa loo baahan yahay cilmi barashada in la xoojiyo, lagu dadaalo sidii markaysaga kitaabkiiyo sunnada loo fahmi lahaa. Taas waa in aad iyo aad loo xoojiya. Dalabkaasina waa inaan idinka mashquulin, inaa markaa idinkuna aad sii gudbisaan oo wax sii dhigtaan oo dadka khayrka ugu yeedhaan, ya, oo sida wanaagsan u tilmaantaan. Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa waxaa lagu yihi: ilaa mataa tatlubu alcilma? Ilaa goormaad cilmiga dalbaysaa? Dabeedna waxau yidhi: ila allaxdi, ilaa intaa ka dhimanayo ee lixudka lay dhigayo. Intaa ka horraysa dalabkii waa ku jiraa. Hadda waa caalim. Maaha qofku markuu caalim noqdo inuu faraha ka qaadayo, way cilmigu waa fara ku hayn. Intuu qofku cilmiga baranayo cilmiga u kordhayaa, cilmigana barayo. Laakiin cilmiga hadduu faraha ka qaado ama waxbarashadii markaa uu kordhin waayo, intii hore xataa ilaawaya. Waayo marna ziyaada lagu jiraa, marna nuqsaan. Marka ma cilmaad kororsatay mise cilmaa kaa nuqsaamaya? Idaa maa tama shayun badaa naqsuhu tawaqac zawaalan bacda an qiila tama. Shaygu hadduu dhammaystirmo, bimacnaa shaygu hadduu kaamil noqdo, nuqsaantiisaa bilaabmaysa. Bada naqsuhu inay bada'a ahayd oo hamsadii ibdaal lagu sameeyey oo markaa dabeed markaa takhfiif saa lagu sameeyey bay aqbalaysa. Marka qofku waa inuu cilmi kororsi ku jiraa, isagoo wax bixinaya, haddana waa inuu cilmigiina kororsanayaa oo ziyaadsanayaa, soo cilmigiisa ugu siyaado ugu kobco. Waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Barashada cilmiga la baranayo, waxyaalaha ku saabsan culuum alwasaa'il waxay ka qayb qaadanayaan qofka cilmigiisii siduu u kobci lahaa. In culumtii carabiyadoo kale barto, usuulkii barto, waa culuum alwasaa'il. Cilmiyadaasoo kale in gaar loogu dadaalaa aad bay muhiim u tahay. Waxayna ka qayb qaadanaysaa qofku inuu wax isbari karo. Qofku haddaanu markaa asaasiyaadka ka dhisnayn oo culumta carabiyada aanu ku fiicnayn, siduu wax isu baraa waa adagta. Waxaa dhici karta inuu khaladba fahmo, intuu wax akhriyo sidii loo jeeday si aan ahayn u qaato. Ya, way dhacdaa. Masaa'il badan baa dhici karta qofku inuu si qalada u fahmo. Saas aawadeed waa si ayna taasi u dhicin, waa in culumta carabiyada markaysa markaa la sugaa oo si fiican loo bartaa, la itqaaniyaa. Waxaan kaloo aad idinku baraarujinayaa cilmiga caqiidada, ictiqaadka in aad loogu dadaalo. Dhallinyaro badani daciif waxay ka tahay cilmu lictiqaad. Saan marar horeba sheegay, wakhtiyo hore waan sheegay, cilmiga ictiqaadku laba qaybood ayaa loo diraasiiyaa. Dariiqa waxay tahay waa dariiqada yacni taqriirka ictiqaadu ahli sunna waljamaaca la taqriirinayo. Dariiqada labaadna waxay tahay Waa dariiqada yacni maa yukhaalifu ictiqaada ahli sunnati waljamaaca sida loo radinaayo, ishkaaladoodu waxay yihiin, waxay cuskanayaan, waxay daliishanayaan, waxay odhanayaan, waxay madhabka ahlu sunne ay ku ictiraadayaan iyo waxa lagaga jawaabaya lagu radinayo in la barto. Taa dambe waa muhim. Dhallinyaro badani waxay ku kaaftoomeen taqriiru usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaca ama taqriiru ictiqaadi ahli sunnati waljamaca bes. Ictiqaadka ahlusunna waljamaca siduu ahaa taqriirkeedii inay qaataan bes, intaana bartaan. Ahlusunna waxay ictiqaadsan yihiin sidaa, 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 waxay u daliishadeen saa iyo sidaa, waxay kaloo ictiqaadsan yihiin saa iyo saa, waxay u daliishadeen saa iyo sidaa. Ahlusunna waxay ictiqaadsan yihiin saa iyo sidaa, waxay u daliishadeen saa iyo sidaa, haakada. Dariiqada noocaasi waxay ku fiican tahay oo yacni usuusha ictiqaadka ahlu sunne in loo dhiibo siday tahay oo la liqsiiyo dadka caamada ah. Dalabatulcilmigu intaa wax ka badan bay u baahan yihin. Caamada waxaa loo laqimayaa siday ahlu sunna waljamaca ictiqaadsan yihiin baa loo laqimayaa, mujmalaadkeeda inay qaataan, tafsiil waxay ka ogaadaanna ay sii ictiqaadiyaan. Laakiin dalabatulcilmiga maxaa laga rabaa? Dalabatulcilmiga waxaa laga rabaa inay waxa weeye madhabka ahlu sunne waxa khilaafsan inay aqoon u yeeshaan, waxay ahlu sunnaha ku ictiraadeen la ogaado, shubahaadkay keeneen la ogaado, waxay markaa daliishanayaan iyagu iyo waxay sheeganayaanna la ogaado, waxa loogu jawaabayana la ogaado. Bimacnaa ardayga sunniga ahi waa inuu tallaal qabaa, inuu tallaalan yahay. Ya karoonihii waagii dhaweyd Solomon ha lays wada tallaalo, khaasatan weliba dadka daciifka ah haddii loo wada waayo dadkana iyaga ha la tallaalo. Ya haddaanu tallaal qabin oo karoonu ku dhaco, dadka daciifkii khatar bay ku sugan yihiin, khaasatan dadka xanuunada le baa la yidhi. Dadka xanuunada maxaa loo soo gaar yeelaya? Manaacadoodii baa daciifa, difaaca jidhkoodaa liita. Hadda hadduu difaacu qofka ka liito waa khatar. Dadka qaar baa difaacu dhintaa, soo ma? Imka xanuunkan khatarta ah muxuu sameeyaa? Ayriska Ilaahay inaga ilaaliye. Ya waxa weeye waxay yidhahdeen difaacu baabi'iyaa, isagu sidiisa marka waxa qofka uma dilaya bay yidhahdeen, laakiin muxuu ka baabi'inayaa? Yacni difaacii jidhkuu baabi'inayaa. Marka difaaca jidhku baaba'ana dee hargabkaa dili karaa, xanuun kastaa dili karaa, difaacunba baabi'inaya baa layidhi. Marka waxaa loo baahan yahay daalibulcilmiga sunniga ahi waa inuu markaa yeeshaa tallaal, waa inuu qabaa tatciim. Muxuu ka tallaalan yahay? Yacni shubhaatu ahli dalaal. Ahlu dalaalku noocay doonaanba ha noqdaan, shubahaadkooduu tallaal ka qabaa oo ka tallaalan yahay. Ya see looga tallaalayaa? Waxa ahlu dalaalku yidhaahdeen baa la sheegayaa, dalaalkeeda iyo ayaa la caddaynaya inay markaa tahay mid khaldan oo markaa baadi ah. Adilada radinaysaa la barayaa, sida loogu jawaabayaa la barayaa, ictiraadka ay keenaan waxaa loogu celinayaa la barayaa. Hadda maaragta difaaca jirku wuxuu u samaysan yaha la yidhi sida ciidamadoo kale. Markay dhakhaatiirtu sharxayaan waxay ku leeyihiin qofka difaaca jidhkiisu waa tusaale hadda aan soo qaadanaye, wuxuu u samaysan yahay sidii ciidan buu u samaysan yahay. Jidhka marka wax cusubi ku soo kordhaan waxaa la dirayaa ciidan baa la soo dirayaa, markaskii difaaca laga soo dirayaa. Waxaa la odhanayaan waxaan soo kordhay jidhka soo galay ka soo warbixiya. Waxaasaa dabeed marka waxa weeye way qaabilayaan, waa soo sawirayaan, waa soo sugayaan, jawaabtii bay celinayaan. Waxa soo galay waa noocan baa la odhanaya. Waxaa lagu odhanayaa baa la yidhi bal hadda sii tuurtuura wixii lagu dili lahaa inta la samaynayo. Dabeedna waa lasii tuurtuuraya, waa lasii mashquulinaya, gantaalkii dili lahaa baa loo samaynaya. Hadhow baa loola tegayaa, waa lagu dhufanayaa, khalaas waa dhammaaday. Halkii baa markaa lagu dilaya. Karoonuhu muxuu markaa markiiba loo dili waayey? Karoonuhu waxaa loo dili waayaa la yidhi madaxyo burburan buu leeyahay hoos iyo reer soomida arag markii la sawiray. War ma aragteen? Ya waxay madaxyadaa yar buu belbedeshaa marba siduu ka dhigaa. Hadda ma aragtaa sidii markii la soo sugay oo la soo sawiray oo warbixintii la celiyey oo wixii dili lahaa loo sameeyey, marka lagu noqdo noociiba maayo, waa nooc kale. Ya waxay noqotaa markaysaa kii waxba ka tari waayo oo si kaleu noqdo aan sidii ahayn, markaasaa la mid kale u sameeya. Yacni sida waxa weeye uu yacni dhibta badan ku yeeshay saasay ahayd baa la yidhi.
Waxaynu jeednaa xaggeenna aan u soo qaadanno. Ya jidhku waxaanuu yaqaanay hore u ogaa waa iska daafacayaa, waayo waxba u samaysan. Imka ninka ciidanka ah dee markuu yidhahdo war kaaraa inagu soo socda, war jiibkii mee unsoo odhan maayo. Ya dee qorigii jiibkuun bay odhanayaan markiisa markaa waxaan war inoo diyaariya oo dee markiisa markaa ya aan la eeganay. Noocyadeennan dee bidaa'iga ah ee dhulkeennoo kale iska joogana waxa weeye war sabanka xagga dambe kala mara iyo silsilada kaga gooye iyo waa laga yaabaa in markaa la yidhahdo. Almuhim waxaa la rabaa shubahaadkan dadka markaa waxa weeye inxiraafay ay leeyihiin ardayga hadday ku cusub tahay waa lagu kedin karaa, wax wanaagsan baa looga dhigayaa mulukh ah hadda maaragta, waayo shubhadan tallaal kama haysto. Maadaamuu tallaal aanu ka haysanoo jidhkiisa dareen ka qabin oo miduu markaa garanaayey inay shubhadani shubho khalada tahay, sidaa iyo sidaana ku tahay, daliilkaa laga horgeynayo caynkaa ay tahay, waxa weeye waa loo dhuubi karaa waana loo qurxin karaa. Qofka muuminkaana waa mid la kedin karo. Xadiis baa ku soo arooray almu'minu ghirun kariimun waalfaajiru khabbun la'iimun. Culamada qaar waa quweeyeen xadiiska. Qofka muuminkii ghirun waa mid la kediyo, waa la kedin karaa, waayo waa saliima sadri oo niyad wanaagsan yahay. Ya kii khayr u muujistaba wuxuu u qabaa inuu khayr wado. Waa la dagi karaa, waa la kedin karaa, waa la kedin karaa. Waalfaajiru khabbun la'iimun. Faajirku waa mid marka waxaa weeye mufsida oo dee isagu la'iim ah. Soo Soomaalida ma yidhahaan tuugtuug ma xado. Isagu tuugada yaqaanay haddii lais yidhahdo hadda xada, sida wax loo xaday iyo sida wax loo khiyaamayuu yaqaanaa moogti. Siduu wax u degi jiray isagoo wax u xadi jiray mid u xadi kartaa maya, waa taxadir buu ka sugan yahay. Laakiin khaflatu saalixiin mid ay iskaga sugan tahay, waxaa laga yaabaa dee in la iska baadho moogti. Ya hadduu doono waxaa dhici karta khamiiska inuu halkan sudho oo iska seexdo, is yidhahdo dee mu'miniin baa halkan soo gelayso, dabeedna lacagtii lagala baxo. Ya khafladii baa kedinaysa moogti. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa xadiiskani miyaanu ka hor imanayn xadiis ka sixa badan oo laa yuldaqu almu'minu fii juxrin waaxidin maratayn, qofka muuminkaa god keliya laba goor laguma wada qaniino. Waxaa la odhanayaa xadiiskan culamada qaar baa quweeyey oo Sheekh Albaani ka mid yahay. Mar hadday caynkaa tahayna labada xadiis iskama hor imanayaan, waa la kulminaya. Jamci baa waajiba. Maxaa lagu jamcinaya? Xadiisku muxuu sheegayaa laa yuldaqu almu'minu fii juxrin waaxidin, muuminka lamaba daga miyaa la yidhi? Maye, god keliya laguma dago mar keliya, laakiin godad badan oo kala duwan in mid walba mar lagu dago miyay diidayaan? Ya godad badan oo kala duwan mid walba in mar lagu kediyo, kaa marka maalintaa lagu kediyo dib lagu kedin maayo isaga, laakiin mid kale waa lagu dagi karaa, kaana lagu kedin maayo haddii mar lagu dagay. Marka godad badan oo kala duwan in maalinba mid lagu dago dee ma diidaayo xadiisku. Xadiiska kalena saasaa lagu xambaaray. Culamada qaarkood oo mufasiriinta ka midii waxay ku soo arooriyeen xadiiskaas almu'minu ghirun kariimun fii tafsiiri qowlihi tacaala waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Nebi Aadam shaytaankii waa u dhaartay, walle wuxuu ugu maray nasteex baan idin ahay. Aadam weligii hore uma arag cid Ilaahay been ugu dhaaranaysa, dee ismuu lahayn qof weyn baa Ilaahay been ugu dhaaranaya oo walle ugu maray. Dee run buu ka mooday inuu nasteex u yahay, sidiibuu ugu kediyo dee geedka ay ku cuneen. Marka walaalayaal, haddii aan shubuhaadka tallaal laga qabin waa lagu kedsoomi karaa. Xataa afkaaraha qalloocan waa in la bartaa siday u qalloocan yihiin iyo sida markaa loo radinayo waa in la bartaa. Waxaad wakhtiyada qaarkood maqlaysaa inaan markaa waxa weeye taalibucilmi ahaa oo duruusaha dhigan jiray oo cibaadada ilaalin jiray ayaa kharribmoo fasahaaday oo afkaaraha qalloocan qaatay oo Ilaahay baynu ka magan gallay ilxaad ba ku dambeeyey. Waa waxyaalaha la maqlo waqtiyada qaarkood. Ya dadka ahlulbaatilka ahi kama caajisayaan inay soo ataagaan qofka oo shubahaad ku furan iyo tashuush. Salaamadu markaa waxay ku jirtaa in marka horena tallaal laga qabo, mar labaadkana meelaha fitanka laga fogaado, arbaabu shubahaadkana laga dheeraado. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan Dee adigu samciyo basar baad leedahay, cilmi baad leedahay, cidi ku kedin mayso. Dabeedna markaysaa markaa meel walba madax madax in isugu tuuro. Markaa cid walba waa dhegaysanayaa, cid walba waa la xidhiidhaya, cid walba waa u tegayaa. Ya khatar buu ku sugan yahay qofka noocaas. Haddaad iminka dabbaal taqaano oo badweyn lagu dhex dhigo, ilaa mataa tasbax, ilaa intee baad dabbaalan kartaa? Khoorri kuma dhowa, badweyn baad joogtaa. Haddaad dabbaasha xariifba ku tahay, wakhti intee la eg baad horta dabbaalan kartaa? Mise dabbaal cid tijaabisay markaa ma joogto? Ya qofku waa daalayaa soo ma? Wakhti kooban weeye wakhtigu dabbaalan karaa. Marka dambe gacmihiisii iyo addimadiisii wixiisu waa daalayaan. Ya xaalad halisu ku sugan yahay qofku inuu shubahaadka isugu tuuro madax madax, oo meel walba uu yidhahdo waa gelayaa, cid walba waa dhegaysanayaa, sax ma aha. Culammadii ahlu sunne bidcoolaha dhegahay ka furaysan jireen. Culamaa'u taabiciin ayaa qaarkood waxay sameeyeen inay dhegaha faraha geliyeen bidcoole markuu aayad akhriyey. Ibnu Siriin ayaa nin bidcoolii aayad u soo qaato, aayad akhriyey, markaasuu dhegaha labada dhegood faraha geliyey. Markaasaa la yidhi, maxaad dhegaha faraha ka gelinaysaa, aayad qur'aan u akhrinayaa? Markaasuu, wallahi waxaan ka baqayaa inuu tafsiiru ku taxriifinayo aayaddoo macnaheeda ku beddelaayo saaro, oo deedna qalbigayga intaan ku dhacdo aan iska saari kari waayo. Waxay ahaayeen dad markaa diinkooda yacni aad ugu dhegganoo ugu adag. Hadda cidda sidaa odhanaysa ma aha taalibucilmi, ma aha, waa caalim, weliba waa caalim min culamaa'i taabiciin, waa caalim ardaydii saxaabada ka mida oo culammadii taabiciinta ka mida oo saxaabadii nebiga, talaamiidu nabiyi sala allahu alayh wasalam buu cilmiga ka qaatay, nebiga ardaydiisii. Hadda Fiqi durro cilmiga kama qaadan, ya iyo taalibucilmi cilmiga kama qaadan, culammadii ayuu ka qaatay, saxaabada ya ayuu ka qaatay. Markaasuu dhegaha faraha gelinayaa. Markaasuu wuxuu tilmaamay, waxaan ka baqayaa buu yidhi aayadda tafsiiru ku taxriifinayo intuu saaro inaan iska saari kari waayo. Way qalbiyadu waa gedgadoon badan yihiin. Alqalbu ashaddu taqaluban min alqidri ida istajmacat ghalayaanaha. Xadiiska culamada qaarkood ay quweeyeen. Qalbigu waa ka gedgadoon badan yahay dherigu markuu karkiisa kulansado waa ka gedgadoon badan yahay. Yacni sida waxa ku jira u gedgadoomaan si ka daran baa qalbigu u gedgadoomaan. Ina alquluuba bayna isbacayni min asaabici araxmaani yuqallibuha kayfa yashaa. Bacdu salaf inta bidcoole dhegaha ka furaysteen ayuu dabeedna wuxu uhi alqalbu daciif, qalbigu waa taag daran yahay. Markaasaa waxaa laga yaabaa taalibu cilmi aan cilmigiisu weliba xoog badnaynin inuu yidhaahdo may, anigu wixii wanaagsan iyo waxa saxan waa kala garanayaa, cid walbana waa dhegaysanaya. Markuu sidaa leeyuhu kadsoon yahay oo shaydaanku kadiyey. Waayo culammada ahlu sunne markay doonayaan nin bidcoolaa inay radiyaan oo shubahaadkiisa ay eegaan si ay u radiyaan, iyagoo baqaayo Allah baryaaya oo aan ka aamin qabin inay ku kadsoomaan, ee Allah baryaya oo tawfiiqda ka baryaya oo aad u baqaya, ayay eegi jireen oo dhegaysan jireen si ay u radiyaan. Xaalad baana keensatay markaas inay dhegaystaan si ay u radiyaan. Marka walaalayaal, shubahaadka arbaabulbaatil, ilxaadku ugu wen yahay, shirkiyaadku ku xigaan, afkaaraha kale ee qalloocani ku xigaan, bidcooyinku ku xigaan iyo markaa inxiraafyadu, waxaasoo dhan waa in marka waxaan yani markaa shubahaadkaa la diraaseeyaa. Kutubu ruduud waa in la akhriyaa. Kutubtii ruduudda ee culammadii ahlu sunne qoreen fi lmaadi waalxaadir waa in la akhriyaa. Malihi sida dadka qaarkood ay sameeyaan inay xasiiladoodoo dhan ka dhigaan ruduudda, sax maaha taasi, waa ariiqo qaldan. Laakiin maxaa la rabaa? Xagga iyo xaggaba in la eego la akhriyo. Kutubta cilmiga kale uu baranayo waa inuu bartaa, ictiqaadka taqriirkiisa waa inuu bartaa, culumta kale ee sharciga waa inuu bartaa ee uu ku intifaacayo. Haakada yacni ruduudda markaa ahludalaalka la radiyeyna iyagana waa inuu bartaa. Laakiin qayb waa inay ka noqotaa, aynay noqon waxa u badan ee uu akhriyo, laakiin waa inuu juz weyn yacni markaa u yeelaa nooca inuu akhrinayo. Taasuu naftiisana ku badbaadin karaa shubahaadkaasi hadday soo ataagaan oo soo weeraraan, ay sabab u noqon kartaa. Ilaahay baa badbaadinaya insha allahu, dadka kalena ay dhici kartaa inuu ku badbaadiyo. Marbaa inan baa ila soo hadlay magaaladan Hargeysa ayuu sheegay inuu joogo.
Inaanan garanaya ma aha. Wuxuu iga warramay xaaladdiisa waa wakhti hore. Wuxuu igu yidhi waxaan ahaa arday iskuullada dhigta ayaan ahaa, cibaadadana jecel, salaadayda waa ilaashan jiray, cilmiyada sharciga ama duruusta lama xidhiiri jirin oo ma dhegaysan jirin, laakiin muxaadaraadka muxaadara muxaadara haddaan helo waa dhegaysan jiray, cibaadadeydana waa ilaashan jiray. Inan baa markaa i arkay, inankaasaa markaa waxa weeyaan waa i qabtaa, dabeedna halkeer buu ila fadhiistaa. Afkaartii ku saabsanayd waxyaalaha dadka markaa dhiigga muslimka dadka ka dhiganaya inay ku shahiidnimo qaadanayaan, afkaarahaasuu inankaasi ku qanacsan yahay. Dabeedna afkaarihii buu igu akhriyaa buuri. 2 saac ama 3 saac buu halkaa ila fadhiyaayo, saas wax igu akhriyaa buuri. Maalinta dambe haddana waa kan, waa i qabtaa sidii si la eg. Ya waxaa ka muuqata nin akhlaaq wanaagsan inuu ahaa, waa iska dhegaystaa, wuxuu ku ictiraado mahayo. Dad fara badan sidaasaa lagu tashkiiliyaa mogta, sida waxaa lagu akhrinayo marna looga sheekaynayo muslimiinta, waxaanaa lagu sameeyey, waxaanaa lagu sameeyey, waxaanaa lagu sameyey, cawaatiftiisi baa la kicinaya mogta. Ya ilaa goormaynu iska fadhinaynaa halkaa, waxaasaa ka dhacay, waxaasaa lagu sameeyey, caynka caynka, jannadii baa dee markaa waxaa yani deedna markaa lagu akhrinaya nusuustii jannadii sheegaysa. Waxaan sidii ahaadaba maalintii dambaan waxaan helay buuri cajilad wadaad duubay baan helay. Wadaadkii waa ii sheegay, lakiin hadda waxba sheegi maayo. Wuxuu yidhi afkaarihii uu ninkaasi igu akhrin jiray jawaabahoodii baan ka helay buuri. Waa nin maskaxdiisu tababaratay oo dee markiisa markaa yacni iskuulla dhigan jiray, wixii baan si fiican u weeleeyey buuri. Sidii caadadiisii ahayd buu ii yimi buuri, waa qabtay, halkeer buu ila fadhiistay, sidii buu bilaabay inuu igu akhriyo, oo taasaasaa laga yidhi, oo taasaasaa laga jawaabay. Mid walba waxaan ka horgeeyaa jawaabtii laga jawaabay. War miyaanu isagii ahayn? Ninkii waa yaabay ishkaaladii oo waan ku celiyaa, waan ka radiyaa, wuxuu kaga jawaabo ma helo. Rasaastii way ka go'day, waanu kala tagnay buuri. Maalinta baan inakeen, markaas wakti kuma hayo, wakti kuma hayo buuri, raalliga aho. Waxaan arkaa buuri mid aniga ila mida isagoo intuu qabtay halkeer la fadhiistoo sidii ugu akhrinayaan arkaa buuri. Ninkii lahaa wakti kuma hayo. Hadda ka warran. Marka qofku inuu markaa waxyaalahan ka tallaalan yahay aad bay naafic u tahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo niyow garanay sharciga in la barto, caqiidada saxda a la barto, wixii khaldan waxaasi way khaldan yihiinoo saa iyo saasay u khaldan yihiin, diraasada la diraasaynayaa maxay tahay? Waxaa la odhanayaa dee qur'aankaa inoo sheegaya. Qur'aanka maxaa laynoogu sheegaya? Markaysa maqaalaadka kufrigaa laynoogu soo naqlinaya. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Soo in butlaankiisa laynoo caddaynayo inuu kufri tahay laynoo caddaynayo maaha. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha thalith halaatha. Maxaa laynoogu sheegaya xumaanahay gaaladii la yimaadeen, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Soo maha inaynu ka taxadirno, iska ilaalino oo laynoo sheego xumaantoodii iyo xadka ay gaadhsiisan tahay. Wa ina ashayaatiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain ataactumuuhum inakum lamushrikuun. Waxay ku soo degtay xalaashadkii ay xalaashan jireen ee xalaalnimo u caqiidaysnaayeen gaaladii carbeed, bakhtigu inuu xalaal yahay ay qabeen. Kii baa laynoo sheegaya, qur'aanka lagu sheegayaa. Markaasuu Allah wuxuu inoo sheegayaa haddaa ku adeecdaan mushrikiin baa tihiin. Ta in la waadixiyo sooma. Maxaa laynoogu sheegaya maqaaladka Ibliis? Qaala ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Afkaarihii qaldanaa inta la sheego in la yani barto soo sax maaha. Walitastabiina sabiilu lmujrimiin, waddada mujrimiintu inay caddaataa. Waliyastabiina iyo walitastabiina labada waa la akhriyey, yada iyo bilyaai wataa'i. Yacni qur'aanka waxaa loo soo dejiyey aayaadkana loo caddaynaya waxaa ka mida waddooyinka mujrimiintu inay caddaato. Waddada mujrimiintu haddaynay caddaan, waddadii markaa siraatulmustaqiimkana caddaan mayso. Yucrafu shayu bididdi. Ictiqaadka saxiixa qofku si fiican u garan maayo haddaanu ictiqaadka faasidka garanayn. Sunnada si fiican u garan maayo haddaanu bidcada aqoon. Tawxiidka si fiican uma yaqaano haddaanu shirkiyaadka aqoon. Maxaa ashiyaadan inay shirki tahay loo sheegaya, loo caddaynaya, la odhanaya waxa weyaan min ashirki kada, min ashirki kada, min ashirki kada. Hadda kitaabu tawxiid soomada arag, tawxiid buu markaa cunwaankiisu yahay u sharxaya, wuxuuna caddaynayaa shirkiyaadka. Waayo haddaan shirki la baran tawxiidna la baran maayo. Yucrafu shayu bididdi, soo mahmada saa lama yidhahdo, bididdiha tatabayanu alashyaau. Maxaa u daliila mahmahay? Markaa daliil maaha.
Alam tara ilaa rabbika kayfa madda adilla walow shaaa lajacalahu saakina uma jacalna ashamsa calayhi daliila. Allah wuxuu inoo sheegaya harka daliil waxa u aho ku tusinaysa qoraxda. Lowla ashamsu lam yucraf idillu, haddaan qorraxi jiri lahayn hadh lama garteen. Yucrafu shayu bididdi. Saas aawadeed qur'aanku waa mahaani, ya waa mahaani weeye, waa laba laba. Marka waxawaa la sheego, yacni shay lidkiisana waa la sheegaya. Janno marka la sheego naar baa la sheegaya, khayr marka la sheego shar baa la sheegaya, tawxiid marka la sheego shirki baa la sheegaya, mu'miniin marka la sheego gaala la sheegaya, yacni adduunye marka la sheego aakhira la sheegaya, khaaliq marka la sheego makhluuq baa la sheegaya, xalaal marka la sheego xaaraan baa la sheegaya. Yani saasaa lagu garan karaa. Marka qofku ictiqaadka saxda a ma garan karo haddaanu ictiqaadkii faasidka aqoon. Maanta shubahaadka markaysa ahlu dalaalka haddii la soo arooriyo, inteenne ka jawaabi kartaa? Ya intee bidca radin karto, bidcada caddayn kartaa? Intee shirkiyaadka markaysaa radin kartaa? Intee shubahaadka markaysa ahlu shirkiga intee radin kartoo ka jawaabi kartaa? Intee ilxaadka radin kartaa? Waxay tilmaamaysaa cilmigeenna ictiqaadka inuu marka waxa aanu qawi ahayn haddii marka ashyaada aynaan si fiican uga jawaabi karin. Ya yacni kutubahaas ruduudda waa in la diraaseeyaa, waa in la akhriyaa. Ahlucilmigu wax fara badan bay qoreen. Waxay taasi markaa xasaano u tahay iyo ilaalin iyo difaac ay u tahay siraatulmustaqiimka sidii loogu toosnaan lahaa. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Siraatulmustaqiimkii markuu toos yahay oo sidaa yahay, hareeraha waxaa ku yaalla yacni waddooyinkii ka falliidhay ama ka leexday siraatulmustaqiimka. Khata rasul lahi sala allah alay slam khatan mustaqiiman wa khata khuduudan can yamiini dalika wa shimaali. Khad toosan baa nabigu jeexay, khadad kalena xagga midig iyo xagga bidix buu uga jeexay. Markaasu hada sabiilu llahi, kan waa waddadii ilahay, wa hadihi subul, tanna waa subushii. Maxaa subusha markaysaga loo sheegaya? Waa si siraatulmustaqiimka u caddaado. Maxaa isku meel loogu sheegay wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh? Ma intaa lagu daayo? Walaa tattabicu subula la socotaa. Subushii in la garto soo maa? Haddaan subushii la garanayn, qofku wuxuu raacaya isagoo siraatulmustaqiimkii moodaaya. Waddo kastoo ka midana subushaa waxaa taagan shaytaan dadka ugu yeedhaya. Oo markuu ugu yeedhay muxuu ka odhanayaa? Waddadii shaytaanka weeye baadida kaalay soo raac. May, waar siraatulmustaqiimkii weeye buu ku odhanaya. Wuxuu kuugu ekaysiinayaa inay siraatulmustaqiimkii tahay, waa kuu dhalaalaalinaya, waa kuu qurxinayaa. Ya haddaad dhaar u baahato waa lagugu dhaaranayaaba, wallaha lagu maraya. Hadda maaragta, marka aad ha loogu dadaalo in shubahaadkaas la diraaseeyo. Qur'aanka marka laynoo sheego alamru bilmacruuf, wanaagga in la amro, xumaanta in la reebana waa la raaciyaa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Munkarkiiyo macruufku liddi bay isku yihiin. Ya macruufkii qofku garan maayo haddaanu munkarka garan. Munkarkiiyo macruufka waa in la kala aqoonsadaa, mid walba ka kalaa lagu garanaya. Hadda maaragta, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Sifaatkii muminiinta maxaa lagu daray? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Haakada labadii baa saa marka waxa isku dhinac yaalla. Saas aawadeed waa in marka waxa kutubtii la akhriyaa, waa inu qofka odhan raddiga anigu markaysa waxa kuma irtiyaaxo, raddiga ma jeceli. Ya raddigu waa dantaada inaad akhridaa, inaad barataa waddadii mujrimiinta iyo waddada markaysaa mu'miniinta ku kala caddaanaysa. Ya sabiilulmujrimiin say kugu caddaan haddaa. Qur'aanka maqaasida loo soo dejiyey loo caddaynaya ka mid tahay in waddada mujrimiintu caddaato, ahlu dalaalka o dhan waddadoodu inay caddaato si looga baydho. Caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiihi waman laa yacrif ishara min annaasi yaqac fiihi. Marka walaalayaal, baabkaana aad ha loogu dadaalo, aad ha loo diraaseeyo. Wajazaakum allah khayran, baaraka allah.